Meelaha qaar marka laysku wada geeyo ku nool. Dhulka laysku haystaa waa istiraatijiyadda dagaalka ee gobolka looga taliyo, ee gobolka gacankuhayntiisa ka mas-uulka ah. Waa halkii lagu dilay ugaas kii Ciise ee ugaaskeennu ka lahaa: "Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, kaa weysayso waadigii kibirka waalnaaya." Horta istiraatijiyadda adduunka lagu dagaalamaa waa buuraleyda. Banka marka la gaadho waa orod iyo fakatax iyo Jabuuti gal. Haddii markaa buuraleydan aynu hadda mataqaanaa hal mar aynu dhurbaaxo ku dhufanno, Jabuuti baynu ku jirnaa dalaq. Sidaas horta u fahan. Ma aha meel Boorama agteeda iyo waxaa Saylacna waa safe. Dadkeennii baa jooga, wax Ciise la idhaahdo joogaa ma jiro. Waa halkan yare xuduudkay ka soo galayaan iyo sidai adhiga ay dhex yaacyaacayaan. Taas waa taa. Tan Somaliland laba option oo aad u qadhaadh, laba doorasho oo midba midda kale ka qadhaadhahay bay haystaan hadda. Macnaha guulaha Gadabuursi maalin walba usoo hooyanayaan kuu sheegayaa. Gadabuursi haddii baasha waxaa la yidhi kubadda ama waa dur iyo daabac baa la odhan jiray. Haddii durka loo dhigana Gadabuursi waa waxbaa usii kordhayo, uu guulaysanayaa. Haddii daabac loo dhigana Gadabuursi waa guulaysanayaa. Dhanka barbarkay ka gashaaba waa bakayla qaleen. Ma maqashay kelmaddaas? Macnaha Somaliland meel ay ka baxday laadahay, naftii baa isugu timid. Waxay hadda ka cabsi qabtaa Gadabuursi hadduu guulaysto. Gadabuursi bay ka cabsi qabtaa. Haddii Gadabuursi laga guulaysto ama Gadabuursi ay u soo raacdo oo ay dhinaca ka soo martana, Somalilandnimadii iyo wixii ayaa burburaysa. So they don't have option, they have zero option wax la idhaahday haystaan. So mar walba guusha innagaa leh. Game baa la ciyaarayaa, munaafaqad baa la ciyaarayaa. Adduunyada waxaa jira iminka Xaaji Shuqlow, muudka yara gala inaad eg, muudka yara gal, Xaaji Shuqlow, inaad eg. Mid baan idin fahansiinayaa. Waddanka la yidhaha Sacuudigu waa waddan rich ah, waddamada ugu weyn Khaliijka ah. Awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa galgalka siyaasadeed aad bay u weyn tahay, laakiin awooddiisa difaaca ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Sacuudigu Iiraan cadow buu leeyahay, Israa'iilna cadow buu leeyahay. Waa triangle dagaalkaasi, ma arkaysa? Maraykankana heshiis buu kula jiraa, laakiin ma rabo Maraykan in uu siduu doono uu meeshan ka yeelo, laakiin wuxuu rabaa awoodaha isriixaya si indirect ah buu awoodda Sacuudigu ay uga soo dhex bixi doontaa. Macnaha waxay ku jiraan silent strategy wax la dhaho. Innaguna waxaan ku jirnaa silent strategy wax la dhaho oo aanay dadka beedyarahaba la idhaa, dadka gabyaa beedyarahaba idhahdaa, dadka aan siyaasadda fahamka u lahayni aanay fahansanayn. Silent strategygani guushu dhinacay u boodaba innaga inala socotaa, because we have the people. Dadkii baan haysanaa, dhulkii baan haysanaa, deegaankii baynu haysanaayo. Waxaan ku idhi hadhuurka aynu bohosha ku gurnaa hadduu doono 10 sano inoogu jiraya. Biyihii baan haysanaa, durduradii baan haysanaa, buurihii baan haysanaa iyo dahabkii. There is no one can defeat you. Qofku defeat garayn karaa ma jiro, xataa haddii diyaarada lasoo qaato. Laakiin maxaa lagaaga cabsi qabaa? Jabuuti iyo Somaliland xidhiirka isku jareen baa layidhi, haddana waa heshiis. Maxaa heshiisiiyey Somaliland oo Israa'iil la heshiisay oo Ismaaciil baa xidhiirka ay u jareen la yidhi? Maxaa heshiis ku yihiin? Because the powerka adiga kugu jira ee laga baqayaa meesha yaalla. Marka horta taas laabta ka ogaada. Guushuna waa innaga. Looguma yeedhi karo, mana odhan karno sidanaa layna yeelay iyo sidanaa la yeelay. Mar walba anu waxaan qabaa, ama sida caadiga ah, mar walba oo waxyeelo ama ay isku dayaan dowladaha waaweyn inayna waxyeeleeyaan, inay faa'iido inoogu jirto. Musiibada ayaan ku faa'iidaynaa hadda sanadkan innagu. Musiibooyinka dhacaya iyo balaayada innagay faa'iido inoogu jirtaa. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana inaad taas u fahantaan. Ha u fahmina markaa in laynaga adkaanayo. Warafkaankiisoo dhalinyaro yaryaroo 18 jira ahaabaa waxay ka adkaadeen go'aan dowladeed.
Maya, adkaasha ma jiro Inaade adkaasha ma jiro. Dad waaweyn baan nahay, wax waliba waan arkaynaa. Gadabursi maalintuu dagaalka galay, dagaalkii hadda ugu sokeeyey, waanu ognahay wixii ku dhintay iyo wixii dhacayba. Haddana waa reerka keliya hata waxaa layidhi de intay carareen madaxtooyadii tagay codsaday in la keeno ciidamo.
Wararka Caalamka ma la socotaa, ugaasoy? Caalamka ma la socotaa wararka?
Horta saasoo maaha, saasoo maaha ileen xataa imika anigu Saas waay.
May, saas maaha. Saas may, saas maahina.
Imika eeg. Maya, xataa wasiirkii iyo odaygii Dhifiq Booramuu joogay. Haddii la odhan lahaa meeshaas mana aadi kartaan, ciidamana u diraysaan, Intay sheekadu ka kala baxayso de waa la joogi lahaa. Marka ogolaashihiinaa lagu yimiday, ogolaashihiina ciidanka lagu keenay ya.
Maaha Saas maaha. Imika Sacuudiga oo kale eeg, Sacuudigu soo waddan islaama maaha? Israa'iil muxuu ku taageeraayo Israa'iil u raacsan yahay isagoo waddan muslima is hayaan oo Iiraan la idhaa?
Inaad
Israa'iil se ma rabaa inay Israa'iil Maka iyo Madiine kala qaybiso oo Yaman laba u qaybiso oo istaraatiijiyadeeda eg. Adduunyada waxaa jira, qof gabadh waxbaratay baa ta qurbaha joogta, waxaa jira eg political strategy wax la dhaho iyo political interest. Strategiga iyo interestku way kala duwan yihiin, ama tacticalka waxa la idhaahdo, tactical interest waxa la idhaahdaa jira. Tactical interestka aynu wadaagno Somaliland iyo strategigeenu waa kala duwan yahay. Strategiga Gadabursi iyo strategiga Somaliland way kala duwan yihiin. Okay, tactical interestka ay Ciise iyo Isaaq wadaagayaanna waa isku tactical, laakiin strategically way kala duwan yihiin. They have two different interests. Strategiga Ciise ama Jabuuti waxa weeye dekada Jabuuti, Isaaqana waa inay Somaliland helaan. They have two different strategies, laakiin tactical interestka powerska kale ay isaga celinayaan, sida Gadabursiga powerka, way ka siman yihiin. Innaga iyo Isaaquna waxaan ka simannahay wax la yidhaahdo tactical interest, ma aha strategical interest maaha. Marka labadaasay kala yihiin wixii. Marka waa more confusion, waxay u baahan tahay inaad waqti badan geliso, aad fahanto, aad soo baadho hal siday wax u socdaan. Sometimes jambalka innagaaba tuurnaba, moogta saa ma ogta? Jambalada aynu u tuurno Ciro laftarkiisaa wareerisay. Marka Gadabursigu meelahan yimaada ee dhalinyarada ee waxa fahansanayna iska qayliya ee "Gadabursigu waa doqmo" yidhaahdaa, they don't know nothing, waxba ma oga. Waa xoolo wey, waa dad halkan iska yimaado waa iyo dee waxoogaa dad fiican oo dhiirigeliya dadka way jiraan. Laakiin marka aynu ka hadlayno qaabka uu gobolka Awdal u activate garaysmay, alarmka ama dabka ka shidmay gobolka Awdal iyo iftiinka geopolitical activationka sameeyey wuxuu ahaa, waxaa la isku dayey in xoog laynagu mariyo siyaasad ay soo riixday dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, looguna soo gobaday Xeer Ciise. Waanan diidnay. Awooddii awooddaynu ka horgeynay oo ilaa hadda dhalinyaro inooga maqan tahay, qaarna ay ku dhaawacan yihiin. Taasaa waxay beddeshay istaraatijigii siyaasadeed ee dowladaha meeshan yaallo oo dhan. Oo adigii arkayay in ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay dhudhukanayeen Abiy Axmed. Awooddaasi ma aana keenin istaraatijiyad siyaasadeed oo Gadabuursi meel dhigtay, ma aana keenin, laakiin waxaa keenay cadho ka kacday dhallinyaradii iyo awooddii ay tuseen, because waad xasuusataa hadallada qaar ay dadka ka dhawaajinayeen: "War Somaliland iyo Jabuutiba Gadabuursi waa galaafay." Macnaha we are full powerful, Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiyaba dad saamayn kara oo dowlad deegaankana saamayn ku leh, amnigiisana wax yeeli kara, Jabuutina amnigeeda wax yeeli kara, Somalilandna gebigeedaba dakum daakum ka dhigi karaynu nahay. Marka nin waliba wuxuu leeyahay interest gaar ah. So interestkeenna aynu wada leenahay qolyahan Isaaqu strategic maaha, laakiin waa tactical. Way fahmaysaa ugaasoy. Ciisaha iyo Isaaquna waxay wada leeyihiin strategy maahe, waa tactical. Innaga iyo Ciisana tactical iyo strategy midna ma wada lihin egada, because Ciisuhu inooma dhigmaan innaga. Waa qabiil yaroo dowladda Jabuuti oon wada leenahay iyagu ku tamarinaya, laakiin Isaaq oo kale qabiil isku dhigmaan nahay.
Isaaqii Gadabuursiyo Diiri adaa ku wata, maxaa tiri? Maxay wada leeyihiin tactical interest?
Ah.
Tusaale ahaan dadaalkaa noo siraa dul marto ama example naga siiso tactical interest iyo Gadabuursiyo Isaaqa.
Tactical interest waxa weeye macnaha kumeelgaadh ujeedo laba ujeedaad kala leedihiin qofka oo kale. Gaari baad wada raacaysaan si aad ugu gaadhaan meeshii aad rabteen, ama waxbaad wadaagaysaan, moogta aduu waa wax idinka dhexeeya oo labadiinuba hadda aad mutual ku tihiin, laakiin adigana dani kuugu jirto, isagana dani ugu jirto, laakiin mustaqbal ahaan istaraatijiga aad isku ujeeddo aydaan ka ahayn. Macnaha jiritaanka Somaliland isku ujeeddo kama nihin. Iyagu waxay rabaan jiritaanka Somaliland, laakiin inagu ma rabno jiritaanka Somaliland. Haddaad fahmaysaa ma?
Marka isku dee isku interesteen u noqonaynaa. Marka gaadhigayna wada saarannahay, ninna wuxuu rabaa inuu bidqabkiisu uu sii jiro oo uu saa ahaado. Aniguna waxaban u arkaaba meesha u socdo dee waxa weye inuu nin gaaron meel geynayo oo aniga daakhirayga xidhay.
Markaa taasu miyaan opposite ku noqonayn tactical interestigii hadda?
Maada adu waad khaldan tahay markaad u aragto inuu isagu aakhira kaa xidhayo, because aakhira kaama xidhi karo.
Tusaale naga sii dee, waa caadi Naga halkaa qodobkaas dood baa ka keenay.
Maya. Ma inaad eg adigo inuu eeg ma anu waxaan ku idhi waa tactical interest baan ku idhi, strategy interest maaha. Tactical interestka iyo strategy interest way kala duwan yihiin. Israa'iil iyo Sacuudigan tusaale kugu soo qaatay, laba wadan oo isku strategy ah ama isku dan ah oo mustaqbalka dan wadaagay miya? Ma isku mid ba, Booqow?
Dhamee.
Hay, ma isku mid baa de? Su-aashaasaan ku weydiiyey, Sacuudiga iyo Israa'iil maxay wadaagaan?
Ma isku mid maaha dee, laakiin taasu example ku habboon maahaba dee. Halkan wegi waa laba weji oo kala duwan weeyaan, iska waday.
Oo de markaa waanad fahminba waxaan ka hadlaya, waanad fahminba.
Naga cilmi badan, Diiriyo.
Maya.
Allaha sahla inaade.
Haddaba ii daa.
Waad naga cilmi badan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa isbuuc ka hor wax kalaa laga sheekeynaya, maantana saami qaybsigii baad ka sheekaynaysaan. Marka hadda anigu fikradayda horta waa taasun in la idin tijaabiyey, haddana ninka Ciro si alliya siduu rabay degada bursi kusoo celiyey, because 6 bilood ka horba, 6 bilood ka horba dagaal iyo waxaa kamanu sheekeynin, xeerka waa la keenaya, lama keenaya ka sheekeynayna, laakiin saami qaybsiga wuxuu ahaa waxaan teedhiyar ka sheekeynayna.
Okay, ma
Marka hadda testi weyn bay reerkaas naga qaadeen beesha dhexe. Waxoogaa waa layna tuhunsanaa, awood baad halkaa ku sheeganayseen oo waxaad odhanayseen 30 sano manu dagaalamin, 30 sano manu dhimanin, maroodi camal baa meeshaan galna u galaynaa. Marka walaalaha sahlo yaa.
Ama waa si wanaagsan, ugaasoy. Horta waxaa fiican fahamka aad haysato iyo siday wax yihiin is two different thing, way kala duwan yihiin. Marka waa caadi, adi fikirkaaga waan ku dayni. Ku soco, Booqow.
Waar horta aad baad umahadsantahay. Kolley anigu dee hadalkaa u dambeeyey barnaamijka kolley dee waxaad ka hadlaysay inuu geopoliticalka iyo politicalka guud ee deegaamadeena khuseeyin baad ka hadlayseen. Marka anigu waxaan waxoogaha aan dood ka yara keenay hadalkaa u dambeeyey, haddaan sii tix raaco oo aad tiri tactical interest baa ka dhexeeya Gadabuursiga iyo Isaaqa. Aynuu halkaad hadalka u wado waan fahmayaa. Adigu waxaad hadalka u dhigeysay Isaaq iyo Gadabuursi waa marka hore isku dan ah, laakiin waa kala ujeedo oo Somaliland gaari abay wada saaran yihiin, ujeedooyinkooda kala gaarkiina dee mid walba ujeedadiisa waa u gaar, waa ku fahmayaa. Laakiin taasu aniga ilama muuqato mid saxa, sababtoo ah aniga waxaan qabaa in Gadabuursiga iyo Isaaqu aanay isku interest ahayn. Haddana ma aha, awalna isku interest may ahayn, isku interestna mustaqbalka ma noqon doonaan, sababtoo ah ujeedooyinkooda.
Interestka kala duwane, macnaha tactical interestka macnaha ma taqaanaa macnihiisa? Maad garanaysaa?
Tactical interest macnaha waxaa weeye waa inaynu meel u wada soconno oo aynu tan aynu hayno aynu ku wada guurno, marka dambena aynu kala leexano.
May, tactical interest waa saasna way u eg tahay, laakiin way ka duwan tahay. Eg, strategy interest aynu wada leenahay, dadaad wada leedihin, kumeel gaadh buu noqon karaa.
Macnaheedu
Eg, kumeel gaadh buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid xaalad lagaga gudbayo.
Dee waa intaan ku idho sooma?
Soomaad garan? Ha ha, marka dee macnaha isku tactical interest maaha markaad leedahay, macnaha waxaad ka waddaa adigu?
Dee maya, eeg, waxaan ka wadaa xaalad baa lagaga gudbayaa baad hadda tidhi. Xaaladda lagaga gudbayo ma xaalad ka wada dhaxaysa labada dhinacba, mise dee mid walba xaalad gaar uu socdaa? Ilaan eg, wixii isku problem ma nihin. Haddii aynu isku problem nahay oo hal nabur inagu wada yaallo, waxaa la odhan lahaa okay, xaalad baa lagaga gudbayaa. Laakiin dhibaatada meesha taalla waxaa weeye waa laba reerood, laba siyaasadood bay kala leeyihiin, laba ujeeday kala leeyihiin, isku juquraaficalina meel bay ku wada yaalaan oo waa isku deegaamadoodii baa iswada saaran. Laakiin dee
Marka Isaaqa isku duruuf ma nihin miya?
Isku duruuf ma nihin. Iyaga waynu naqaanaa duruuftooda, ujeedadooda, waxay diidan yihiin, halkay u socdaan, rabitaankooda, waxay rabaan, waxay ku fikirayaan, tallaabaday qaadayaan. Waa step by step baynu ula soconnaa. Qof walba wax fahansanada taa uu fahansan yahay. Marka haddii aad taa laftigeega sixi karto ama aad dee nagu kordhin karto duruufta ka dhacaysa Gadab.
Isku duruuf Eeg, isku duruuf baan nahay Isaaqa, inaadeer, eeg.
Okay.
Isku duruuf halkaan ka nahay umaan ku fahansiini.
Duruufta Gadabuursiya saa haa wakaa sii daawey bal duruufta Gadabuursiya saa ka dhaxaysa noo sheeg.
Eeg, isku duruuf halkaan ka nahay halkaan Halkaan ka nahay umaan ku fahansiini. Isaaqa rabitaankooda maxaa u daran Isaaqa? Su-aashaas iga jawaab. Isaaqa rabitaankoodu muxuu yahay?
Ictiraaf baa u daran daysa.
Waa dowladnimada Somaliland, soo maaha?
Hadda ictiraaf, haa.
Ama maamulka Somaliland inuu jiro, soo maaha, u shaqeeyo? Okay, maamulkaasi ma jirayaa Gadabuursi la'aantii?
Ah, waa jiri karaa.
Waa jiri karaa, laakiin wuu collapse garaynayaa, wuu dumayaa haddii uu Gadabuursi
Waa waxaan iska dhaadhicinay inadeer, waa kaa Dhulmahantaba go'ay, waana jiraan.
Raalli halkaa kaa dhex galay inaad
Damaa Dhulbaanta isku mid ma nihin, inaad arag, isku mid ma nihin. Dhegeysta horta aan idin dhameey.
Duruufta labada reerood ka dhaxaysa noo sheeg inaad.
Duruufta labada reer ka dhaxaysa waxa weeyi Somaliland Isaaqu jiritaankeeda. Iminka innagu waxaynu ka cabannaa oo aynu diidnaa waa saami qaybsi iyo awood qaybsi weeye. Ma wax kaleynu Somaliland ku diidannahay innagu?
Maxaa tiri, saami qaybsiyo?
Somaliland wax kaloo aynu ku diidannahay miyuu jira awood qaybsigaan ahayn?
Absolutely yes.
Waa maxay waxaynu ku diidannahay?
Waa dood kale noqonaysaa, halka dambe ka raacinaya, laakiin tii hore dee inoo soo dhamee.
Ma jirto, ma jirto walaal.
Duruufta Waayo tanba ku wadin.
Ma hayo. Ma hayo.
Go'itaankaaba lagu diidan yahay, Diiriyo, fiiri.
Maya, tanba ku dhameeyo duruuftii ka dhaxaysay horta soo dhamee.
Go'itaanka Gadabursiga Gadabursiga kamay soo goyn inay go'aan, ma fahanti?
Go'itaanka kuma diidan. Ma go'itaanka kuma diidan, go'itaanka kuma diidan.
In laga bilaabo.
Gadabursi go'itaan ku diidan ma jiro.
Oo Gadabursiga waxooda ayaa jira in la go'o.
Horta Maya, horta dhegeysta inaad eeg.
Okay.
Eeg, Gadabuursi go'itaanka Somaliland ma diidanay. Gadabuursi waaba keenay Somaliland inay ka go'do Soomaaliya oo la soo noqoto xornimadeeda. You know that? Ma ogtiintaa shirkii Burco ka dhacay inay Gadabuursi yidhaahdeen dib baanu ula soo noqonnay xornimadayadii, inuu qodob Gadabuursi ka yimid ay ahaa? Eg, go'itaan Gadabuursi ma diidano. Gadabuursi, the simple stuff ay Gadabuursi diidan yihiin waxa weeye waa awood qaybsiga dowladnimo ee Somaliland. Gadabuursiga haddaad yar iyo weyn iyo aqoon-yahankooda aragto, Somaliland waa khariidada ay ku yaalaan, iyagaana soo dhisay. Always waxay dhahaan tanaanu leenahay, laakiin waa in la saxo maadaama ay awood qaybsi uun la isku haysto. Wax kale oo meeshan dee waa la fogeyn karaayoo dee si dadka loo kiciyo waxyaabo badan waa la akhriyi karaa, laakiin the reality thing waxa weeye, war awood qaybsi baynu isku haynaa, maamulkii waqooyi baynu isku haynaa, awooddii siyaasadeed iyo powerkii baan isku haynaa, powerkaasoo dhaqaale iyo meel walba galaya hadhow toole. Inta keli haatan ku kala duwannahay waa intaa, intii kale oo dhan isku duruuf baan ka nahay, hadday tahay.
Maxaa ka mid ah kale isku duruufta?
Maxaa ka mid a wixii kale oo dhan dee jiray? Dee dhaqaalihii baa ka mid a
Tusaale ahaan dhaqaalihii.
Dhaqaalihii baa ka mid a, amnigii baa ka mid a, jiritaankii iyo nidaamkii mataqaanaa Somaliland baa ka mid a, waxa ka mid a mataqaanaa badqabkii iyo mataqaanaa horumarkii iyo waxaasoo dhan baa ka mid a. Waxaasoo dhan isku interest baynu ka nahay. Innagu interestkan iminka aynu wadaagayno, iyagu jiritaanka Somaliland baa u daran, innagana dhulkeenna inoo daran, soo ma?
Haye.
Soo sax maa taasi?
Dee dhulkeennii Somaliland maxaa isku xidhay markaa?
Dee dhulkeennu waa Somaliland, halkuu ku yaallaa dhulkeenu?
Dhaqaalaha halkaynu isku duruuf ka nahay, dhaqaalaha adaaba dhaqaala lagaa qaadaabe boqolkiiba 90
In yar, Gookhow, in yar
Waxba lagaama qaad
lagaa qaadaa.
Fikirkayga ma ku darsadaa?
waxba lagaama qaado inaad
In yar.
Ya.
isku mid waxba lagaama qaado, boqo.
Waar inagu waar inagu waxa ma diid.
Haye
Diiriyo.
Wallahi waxba lagaama qaado.
Diiriyo, waxba ma diidanin ba.
Diiriyo, inaad in yar.
Xaqiiqadu waa midha.
Guddi wax
Dhaqaalaha lanaga qaada halka la geeyaa inaad ha inaad soo ku soco.
In yar Diiriyo inaad. Haa, war hadlaa soo ma Inaad
Hadal. Hadal waan kaaga baxnay.
Arniya mana maqlaysaa?
Horta ilma adeer, aad baa idiin salaamay. Guddi baa
Aar ku iga horreyn hadal wey.
Waxaa inaad waad igu xigiye. Horta waxa weeye, ilma adeerayaal, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya tulkayow. Waxa weeye arrin fiican baad ka hadlaysaan. Dee si wacanna kulley waa u hadlaysaan, ninba fikirkii buu ka hadlayaa. Laakiin maanta horta xaqiiqada jirta haddaynu eegno, waxa weeye waaqaca iyo waxa weeye xaqiiqada jirta dadku way ogyihiin. Bulshaduna waxa weeye runtii way ogaatay, waxa weeye khiyaaligii iyo waxa weeye
Maxaa la og maxaa la og yaho waaqica iyo xaqiiqada hadda inaad topicaanu ka hadlaynay maanad la socon?
Inaadeer, waan kuu sheegayaa, Diiriyow. Waxa weeye xaaladdan ku jirno waad ogtahay.
Hadda iyaga yartaa Diiriyo horta.
Haa, inaadeer, in yar. Waxa weeye xaaladdan ku jirno waad ogtahay.
Hay'adda hadalku Hadalku meel laga bilaabuu leeyahay, xaaladan iyo xaqiiqadan iyo waxaanad ka sheekeynaysa kumaynaa jirin.
Inaadeer, anaa kuu Anaa inaad kuu sheegaya, mid horta waa arrinkan Somaliland aad ka hadlaysaan systemkan jira weeyi. Midna waxa weeye waa midan deegaankeena ka taagane, dagaalkan deegaankeena ka socda ee Waxa weeye eeg Horta inaad
May. May. Kamaanaan hadlayn taase. Inan baa su-aalna weydiisay, su-aashaa inantuna weydiisay ma maqlaysa?
May, anigu horta fikirkayga maan hadlaya, Diiriyo, inaadeer.
De fikirkaagoo maxaya, inaadeer? Fikirkaagoo maxaya? Meesha topiga, qodobka ma ka hadlaysaa?
Dee Topigaad ka hadlayseen baan ka hadlaya anigu.
Fikirkaaga waanu ku siinay.
Wax dhaafsan kama hadlayo.
Haya, kani ha Kani ha dhammaade, markaa fikirkaagaad ka hadliye, mabaad fahmina moodhkayga.
Dee maya, waan ku faham. Waxaad caawa dhan ka hadlayseen baa waa ninku dhegeysanayay. Somaliland baad ayaad ka hadlayseen soo maa, iyo Gadabuursaad ka hadlayseen soo maa? Maxaa maanta Somaliland Gadabuursi isaga dana dee? Soo ninkaa booq maydaan wada hadlayn, Diiriye?
Dee maxaa iskaga dana maahayn su-aashu, walaal.
Hee, anu maanta haddaan xaqiiqada kuu sheego, Diiriyo, wax allaale iyo wax Somaliland maanta kaaga dana ah wallaahi ma jirta baan kuuri.
Oo de su-aasha ayaa isweydiiyeba, su-aasha ayaa isweydiiyeba.
Raggaa Ciise waxa weeye horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso.
Somaliland waxbaa inooga dana maan isweydiinay iminka.
May, waxaad ka hadlaysay awood qaybsi baad ka hadlaysay soo maa? Waxaad tiri Gadabuursi waxay ka cabanayaan awood qaybsi.
May. Kama hadlay Kama hadlayn, hadalkunbaa maray. Awood qaybsiga, awood qaybsi kamaanaan hadlayn.
Haa.
Kamaanaan hadlayn. Waxaan ka hadlaynay maxaa ka dhexeeya Isaaq iyo Ciise, maxaa ka dhexeeya Isaaq iyo Gadabuursi.
Ha, Isaaq iyo Ciise.
Sidee ha sidee siyaasadaha eegada dhegeyso.
Ha, Isaaq iyo Ciise waxaa ka dhexeeya, ha, inaad Isaaq iyo Ciise.
Eegada dhegeyso, siyaasadahani siday isku galgalayaan, macnaha Intarasyada kala jira waxaasaan ka hadlaynay.
Inaadan meel waan kuu fahansanahay. Interesada Inaadan waan kuu fahansan, hadalkaaga waan fahmay.
Ha.
Intereska Isaaq iyo Ciise saaxiiba ka dhigay ayna isku waafaqeen wax kale maaha.
Arko balorta muu tirgal haynoo faahfaahiye ee ha idhahdo deetana topica maxaad ka qabtaa?
Inaadan waan fahmay. Wax weeye, eeg, wuxuu intereska Isaaq iyo Ciise
Gadabuursigu niyow horta waa la hadlaa unbay yaqaanaane, waxba ma fahmaan, xataa wax ma dhegeystaan moogta.
Horta inaadan horta, Diiriyo, dhegeyso inaadan.
Walaa iyagoo jaran unbay ku soo galayaan, midh ma dhegeysanayaan.
Inaadan horta
Halkanay soo gali markaas waxay ku marinayaan hal meel alla meeshu hadalku la maro moogta.
Diiriyow, Diiriyow, isfahma, isfahma.
Horta ma inaadan eeg, waan ku fahmay, ma garanaysaa? Intereska Ciise Isaaq ka dhexeeya uu cad yahay, inaadan ma garatay? Waxa weeye Isaaqna waxa weeye in waxa weeye uu ragga dagaalka iyo waxa weeye duulimaadka waxa weeye ay dhulkeena kusoo qaadeen iyo damacaa cad uu ka caawiyo, si kasta uu uga caawin karayo, isagoo systemkaa Somaliland adeegsanayo, baawarkiina haysta. Taa Isaaqu ku badheero ictiraafkiisu ka dhex arkaya. Dekedaa loo dekedaa lagu hayana MOU in lasoo cusboonaysiiyey oo waxa weeye dee raggii MOU-ga diiday Gadabuursoon bay ahaayeen dhulka dee maamulkiisa.
Maxaa Interest ugu jira baan ku idhi, inaad ereg, maxaa interest ugu jira inuu Isaaqu Ciise caawiyo?
Ictiraaf baa in Waxa ugu waxa Interest ugu jira Ciise dhulka male.
Maxaa interest ugu jira?
Haddii Ciise dhulka waxa weeye uu la wareego oo waxa weeye Ciise u gacan galo, Ciise wuxuu noqonayaa nin dhulkii loo dhiibay, dhul aanu lahayn loo dhiibay. Marka waxa weeye danta Isaaq Ciise danta Isaaq Horta inaad dhegeyso, danta Isaaq Ciise uu ka shaqaynaya, laakiin Gadabuursi danta Isaaq kama shaqaynaya hadduu dhulkiisa haysto, dhulkiisa waxa weeye ee deganaado, Ciisena ka xoreeyo.
Isaaqu muxuu ka helayaa? Isaaqu muxuu ka helayaa?
Muhiimaddu waa intaa, fahan. Marka inta laysku hayo uu Isaaq doonayaan waa in adiga dhulkan waxa weeye gacantaada laga saaro, Ciise gacantiisa la geliyo. Ciise danta u socdaana waxa weeye isagoo bilaadhula buu doonaya inuu dhulkan helo oo aan dhul lahaynba, ma garatay?
Marka marka Ciise dhul buu
Marka iyaga heshiisaba Marka laba cadow baad maanta
Okay.
Ciise dhul buu rabaa.
leedahay. Haa, laba cadow baad maanta leedahay. Cadowna waxa weeye waa kaa systemka ee powerka waxa weeye isticmaalaya, kan kalena waxa weeye waa kaa waxa weeye duulaanka kugu ah.
Waay. Walaahi kugu dhacday boko.
War anu waan salaamay.
Walaahi kugu dhacday.
Aan halkaa bal in yar iga dhib, in yar iga
Waa si wanaagsan. Aarka waad mahadsantahay inaad aarka bahabar celiyo.
in yar weliba in yar Diiriyo inaad
Marka waxa weeye inaad baasha, marka inaad baasha fahan, baasha waa saas u socotaa.
waxa weeye bal arko horta mujir galaan waad ka hadlay, waad ka jawaabtay inaad eree si kooban baynu uga jawaabaynaa wax walba.
Hadalkaanoo soo dhigayna waxaan kusoo xidhayaa reerka waxa u dana, reerka waxa u dana in waxa weeye xuduudda uu bariya galbeed ka soo xidho, systemka waxa weeye Somaliland waxa weeye tirtiro, waxa weeye uu noqdo maamul jira iskii u taagan.
Baysaar.
War adeer, ninkuu yidhi sinaan mayna nadiisa reentiisa Soomaalida taqaaniyo.
Haye.
Haa, iskii ha u doobiyo reerku, iskii ha isku maamulo.
Haye haye inaadeer wasiirka Wasiirka bahabar celina waan soo dhaweynaynaa. Haye, wasiirka beerahana waan soo dhaweynaynaa. Ah, wareedhe niyo baysaaro.
Okay, Waxa weeyaan Diiriyo
Anigu anigu waan wareersanahay. Ii kaadi god libaaxu baysaaraan kaa soo anigu waxaan ku wareersanahay mataqaanaa? Adiga macallin ahaan jiray, jaamacadda dhigi jiray, iskoolkana dhigi jiray. Dadkeenna fahamka topiga laftarkiisa inay fahmaan baa horta ka muhiimsanba inuu qofku tobigii uu ka hadlo. Qodobka laga hadlayo inuu dadku fahmaan baaba ka horeysaba. Marka Bal adigu macallinna waad soo ahayd, qodobka ayna weydiisay ugaasu iyo jawaabtaydu halkay martay iyo su-aalaha ka soo baxay ma nala socotay?
Haa.
Waayahay, bal iftiimi. Waayahay, adigoon isyeelyeelaynin, bal caadi noo sheeg bal su-aashii gabadhana adigoo taxliilinaya wixii kaa raacay jawaabahayga iyo hadalkii booq ku soco.
War waa okay. Horta midi tan macalinimada aad tiri, de macalinku ardayda wax u dhigaya ayuu yaqaanaa levelkay taagan yihiin, casharkii hore soo qaateen iyo kano dambe uu cusub ugu dari karo. Marka arday kale level duwan oo standard ule iyo form four iyo mid bachelor haysta iyo mid master haysta hal xiiso ma wada dhigaya moogta. Marka dadka meeshan ardaydii maaha, waa bulshadii bada si kale u waajah xagga fahanka. Xaggan kale, war gabadha waxay ku tiri dee waa lagaa badiyey ee Boorama dusheed ba joogta, waxaa sheeg sheegaysa waxba kama jiraan, Isaaq waa ku tijaabiye, kebalaaye kalena waa ku wax saasay gabadhu dhahday uun warkeeda mayg buu ekaa. Marka arrinkuna saa u sheegtay maaha saaqan laga dhigayo dad caddaan ah oo balaaya ka dhacday, ilma adeeryaal maaha. Marka arrimahana waxyaabo kaloo geopolitic iyo waxyaabo kale ayaa meesha wareegaya. Qofkuna xaq buu leeyahay aragtidiisa, dadkuna xogta hoose ma wada hayaan. Idinka xogtii shacabka iyo waxaa miidiyaha laga sheegay uunbaad arkaysaan, waxaas wixii idiga baxa uunbaad wax ku ororanaysaan. Xaqna waad u leedihiin ra'yigiina dhankaa doontaan. Codka kor u qaadaya, laakiin dan hotel baan deganahay, gurigeyga ma joogo. Saan doona u qeylqeylinayay. Caawa waa hotel meel baan ka maqanahay saddex habeenba. Niyo nima yahow.
Caawa New York baad joogtaa?
Caawa faahiya halkaa hawsha ka wad. Meel waxaan joogaa dadka afkaan ku hadlaya dadku ay fahmayaan, dad siyaasiyiinaan dhex joogaayo waxaan aan ku hadlaya fahmaya. Marka haddaan meel kale joogi lahaa dad iska leyn maali ku badan yihiin, waan iska wada wadan lahaayo, qof telefoon ku hadlayan baan ahaan lahaa mogta. Dadkana wixii bay fahmayaan. Qolalkay ku dhegdhegan, inkastoo dee la kala xidhay, haddana kolley waa la iska maqlaya. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan arrimahan waa geopolitics baa meesha yaalla. Faahiye ninka la yidhahdo Diiriye wuxuu leeyahay terminology wixii baa isaga qasqasmay, laakiin wuu dadaalayaa. Wuxuu leeyahay danaheena iyo danahan kalaa isku xidhan, ilaa up to now baa la wada socon karaa, kan waaye keer waaye, waxyaabahaasuu leeyahay waxbaa ka jira. Laakiin anugu terminology ingiriisyadan ku hadlaa.
Terminologyga iskaga ka khaldamay.
Anigu aad uma fahmin strategy iyo technical maxay iyo maxay interest.
Adeerta horta qolka faa'iye ma joogti marka ugu horeysa ee Diiriye waaye. Bal ku soco bal adeer, annagaa wax aragnay, Ilaahay naasir. Subxaan Allah, qolkii faa'iye miyaan joognaa?
Niyo faahiye dadkaan ugu jecelahay TikTok jooga.
Maasha Allah, landheere waaye in adeerkii waaye, ku soco in adeer.
Marka haddaan ku qaldamo xataa
Landheere ku socoy in qolkii Diiriye waaye qolku in adeer. Allahu akbar.
Haddaan ku hilmaamo xitaa ma he deserve in lagu hilmaamo, ma fahante? Waxaan kale cawlcawl baan u aqaanaa mogta.
Okay.
Marka daliilkiisu waa abtigay arrinta.
Maxaanad fahmin? Maxaanad fahmin markaa? Ma strategy interestkaanad fahmin, political strategy
Terminology marka laga tago, aniga cumuuman waxaan u fahmay warkaaga inaad leedahay Galmudugga iyo Somaliland up to level bay wada socon karaan.
Ah, laakiin strategy ahaan politicskoogu meeluma wada socdaan.
Meel kalena Meel kale oo kala leexanayaan. Laakiin arrintaas technically waa sax, waan kula qabaa, laakiin gadabursigaas aad entity ka dhigayso dad istiraatiijiyad leh, interest ay wax leh oo balaayaad ka dhigayso, Ilaahay ha gaarsiiyo. Dad halkaa gaarsiisanba maaha. Laakiin Isaaq Ayaa ku shaqaysan kara Gadabuursi iyagoo Gadabuursina ka tusaya in Ciise looga hiilinayo oo wax dhulkooga loo dhicinayo ayay Isaaqu kaarhkooga xoqon karaan.
Marka Isaaqu maxay yihiin? Isaaqu sow amar maynaan siinin iyaga? Aan iftay hadday rabaan jiritaanka Somaliland waa inay Ciisaha laayaan.
Way ku qasban.
That's the only option they have. Haddii kale Somaliland way burburtay, way ku daysay.
Taas way ku qasban yihiin, taa way ku qasban yihiin.
Ha Waa intaas way optionka u yaallaa meesha.
Laakiin ha ka dhigin niman balaaya naga dhacday oo anagu istaraatiijiyooyin
Waa waajib, waan ku khasbaynaa taa, wallah waan ku khasbaynaa.
Taas way ku qasban yaa ku qasban, adigana way ku isticmaalayaan, ma fahanta?
Taa kama baryan.
Marka ha u qaadanin shaqada ay nimankaasi wataan mid adigu aad wadatay oo balaaya ka dhacday. Arrinta kale ee meesha taaleen waxa weeyaan arrintan Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelaa wata.
Maya, iyagu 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 waxay ii isticmaalayaan, eeg eeg, iyagu waxay ii isticmaalayaan difaaca Somaliland, because Somaliland hadda innaga derbi u ah. Eegada, waa intaas inta ay isticmaali karaan iyagu.
Ha, laakiin asmaqala diiri, runta ha ka tegin.
Waxa khashifin baad leedahay.
Nin siyaasiya baa tahay, runta ha ka tegin. Runtu waxa weeyaan dadkeenna Isaaqo dowladdan Somaliland ma jirayso. Dagaalkan hadduu sii dheeraada ma jirayso. Dagaalkan inay soo afjarto Somaliland dowladnimadeeda ku jirta.
That's true.
Weyga keliya kusoo afjaraysaa way ka warwareegaysa markii hore, way ku qasban tahay inay Gadabuursi ka ay hubayso, jabhadeeda ay isticmaalto, jabhadahan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dejiyey ay eriyato. Aakhirka plan B bay leeyihiin haddii hawsha saa u dhacdo. Niman caaqila Ciisaa waa dhahay, anagu dee Ismaaciil Cumar Geellena ma naqaan, jabhadna ma naqaan, deegaankaygaan joognaa, falilahi alxamdu, Somalilanders baan nahay. Okay, very good. Laakiin ku qasban tahay Somaliland jabhadaas iyo waxaa inay meesha ka saarto. Haddii saa samayn weydo, sida hadday samayn weydo, Somaliland
Marka hal su'aala hal su'aala ii raaci inaadan, hal su'aala ii raaci. Why sidee markaa iyaga inaga both, macnaha both sides waan ku faa'iideynaa inagu laba jeeraba waan faa'iideynaa. Whatever option ay qaataan Isaaqu, inaga faa'iida inoogu jirtaa, waana innagana guulaysanaynaa. Jabuuti optionkay qaadataba innagay guushu ina raacaysaa. Macnaha laba jeeraba inagu waxbaa inoo kordhaya halka iyagu ay ka khasaarayaan. Maxaad markaa u leedahay macnaha iyaga laftarkooda way ina isticmaalayaan? Walaalkaa ka jawaab.
Yo, inaga waa run, laba jeeraba inaga waa okay de. Marka ay haddii Somaliland baaba'do.